Somaliland cadow aan Soomaaliya lahayn ma laha. Runta in laga wabacdo maaha. Cadowga Somaliland waa Soomaaliya, waayo cidda hor taagan, horumarkeeda hor taagan, ka naxaysa marka ay Soomaalida wax usoo kordhaan Soomaaliya. Hadday awood leeyihiinna way kusoo duuli lahayeenba. In maanta Yamyam iyo qadaadweyn waa Soomaaliya, waxa weeye waa hal la galay hashaasi, waraabo iyo dacawo iyo Yamyam iyo qadaadweyn ayaa boobaya, ma garanaysaa? Mar waxay ahaayeen, waxaan anu ku dhoofay iyagoo ah Caydiid iyo Cali Mahdi, ya labadaasay ahaayeen. Maanta waa 1000 kooxood.
Fanaanka Nuur Daalacay oo ah fanaan Soomaaliyeed oo la yaqaano oo dad badan oo Soomaaliyeed taageero ay u hayeen, oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, ayaa si toosa ugu gafay dalkeena Soomaaliya, isagoo sheegay inuu aada u taageersan yahay in la kala jaro midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn oo Somaliland dowlad gooni ay noqoto. Sidoo kalena wuxuu aflagaado u miisay dadka Soomaaliyeed ee beelaha Soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya degan. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkan aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aadna la joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro, garuubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaya. Fanaankan lagu magacaabo Nuur Jaamac Aadan oo loo yaqaano Nuur Daalacay, oo inta badan dadka qaar badan oo kamid a dadka Soomaaliyeed ay suugaantiisa aada u xiiseyn jireen, ayaa soo bandhigay cuqdada gaarka ee uu qabo dadka degan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo rabitaankiisa ah in la kala jaro midnimada Soomaali weyn. Waxa uu waraysi siiyey TV fadhigiisa uu yahay Somaliland. Wuxuu si toosa u sheegay inuu aada u doonayo in la kala jaro midnimada Soomaali weyn. Intaasoo keliya kumuusan ekaanin, wuxuu sidoo kale aflagaadeeyey madaxdii Soomaaliyeed, wuxuu aflagaadeeyey shacabkii Soomaaliyeed ee qabaa'ilada ka koobnaa. Waxaana uu yiri Somaliland cadow aan Soomaaliya ahayn ma laha, runta in laga wecda ma aha, cadowga Somaliland waa Soomaaliya. Waxa uu yidhi hoobiyaasha ku dhacaya Muqdisho ama rasaasta ku dhacaysa Muqdisho qaybo ka mid a oo dadka ku dilaysa, wuxuu muujiyey inuu aada ugu faraxsan yahay. Sanado ka hor ninkan wariyihii wareysanaya weydiiye u dhahay, Muqdisho inaad u gubanaysaad dareensiinaysa dadka 10 sano ka hor, hadda maxaa iska kaa bedelay? Iyo su-aalo kale ayaa la weydiiyey ninkan. Dabcan Nuur Daalacay marada inay ka dhacday ay u muuqataa. Waraysiga uu bixiyeyna waa waraysi jeesjees ah oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhibaatada ka jirta uu ku jeesjeesayo. Dad badan oo ka falceliyey waxay yidhaahdeen de xataa Jabuutiga adiga aad kasoo jeedo waa dad Soomaali ah, Somaliland waa dad Soomaali ah, Somaliland xataa waa go-een haddii ay dhahaan magac kale inay la baxaan waa luuqad inay badashaan waay, wax dhow ma ah. Wuxuu aad u ammaanay horumarka Somaliland. Horumarka Somaliland dhammaanteen waan jecelnahay. Somaliland inay dal noqoto, in meel nabad leh ay noqoto, in doorasho ay ka dhacdo, in hogaanka ay si nabad isku bedelaan oo koonfur oo kale aysan noqon, qof kasta wuu jecel yahay oo amni lagu wada noolaaday. Jabuuti sidoo kale, Jigjiga, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheere sidoo kale. Laakiin Nuur Daalacay, bal aan ku maqashiyo qayb ka mid a waraysigii uu bixiyey oo runtii erey aada u xanuun badan uu adeegsanayo. Muuqaalkana qayb markaad dhamaysato qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, inaad sii share garaysan waan kaa rajeynaya.
Ya uma sugo Ingiriisku amniga Somaliland. Markay amnigeeda sugayso waxaa la odhanaya dadka hadlaysaan. Haddii Somaliland meel qarx ka dhaco, la qarxiyo, dee dunidii meesha ay ku nooshahay iyadu sugata amnigeeda, haddii wax ka dhacaan hoos baa loo dhigaa maqaamka ay ka tagan tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Marka Somaliland system baa ka soo horjeeda aynaan garan karin, anu aanan ka jawaabi karin oo aanan garan karayn baa ka soo horjeeda. Sababtana waxaan umalenayaa waa arrimo siyaasadeed.
Nuurow, haddaan dib ku xasuusiyo waqti laga joogo 10 sano ku dhowaad, waxaad tidhi xamarey dugaag iyo dabadhilif sokeeyaa baa kaa helay duleedoona kugu diirtay noloshee, anaa kuu damqanaye, shiirkay dubaaxshee kugu daawan maayo. Bal 10 sano kadib maxaad leedahay Muqdisho iyo Soomaaliya?
Waxaan leeyahay, horta anigu Soomaali baan ahay, fanaan Soomaaliyeedna waan ahay. Haddana markaas Soomaali baan ka dhashay, Soomaali baan ahay. Soomaalida waan u wada damqanaya runtii. Marka meeshii sagaajisa ee iswanaajisa ee naga farxisa, ya waa dadkaygii oo waan hambalyeynaya. Meeshii dhibaataysanna waan la murugoonaya, waan la damqanaya. Labadii isku qaldamaysa iyo wixii isku qaldamaya waxaan odhanaya kala daaya, kala joogsado, qaladka kala daysta. Runtana waan sheegayaa oo dee haddaan runta sheegin been baan sheegaya.
Waxaan sheegay, waxaan waktigaa aan Xamar u tirinayey heesta 2006-dii bay ahayd. Yurub baan joogay, weliba waan shaqaynayey oo waqti markaan TV-ga daawaday shaqaan kusii socday, night shift baan geliyay habeennimo. Waxaan daawaday TV-ga Universal yidhaa baa soo daayey oo markaa jiray iyo Raad baa jiray. Waxay soo daayeen Universal, wuxuu soo daayey carruur yar yar oo Soomaaliyeed oo googo'day oo googo'an oo madfac malaha ku dhacay oo joogta Siinka Dheer bay lahaa, Siinka Dheer anu maarage, Siinka Dheer oo dad ku qaxeen bay rasaasna madfac ku dhacay. Nin Faransiisa oo Médecins Sans Frontières qolo la yidhaahaya oo kamarad keliya haysta. Médecins Sans Frontières mu hayn, istakfirullah, wuxuu ahaa journalist, wuxuu haystay kamarad, Faransiis buu ahaa. Wuu soo duubay ciyaalkii oo dee aan xitaa basmaan lagu dhaya iyo waxba aan haysan. Ciyaalkaasi waa kuwa iyagoo kale, waa Soomaali. Waan ka naxay, sawir argagax loo ahaa. Waxaan daawadoo kale dad qaxay oo webi na ku fatahay oo yaxaas cunayo. Waxaan daawaday Xamar oo dhexdeeda meydku yaallo oo waxay ahayd markii Etoobiya soo gashay dee aada loo dhimanayay dowladda Cabdillahi Yuusuf marka iyo ciidamo.
Koox diimeedaduna ay waqtigaa ka dilaaceen faraha badan.
Ha, Al-Shabaab markaa madina maxaakiimta ba ahayd.
Maxaakiimtii baa joogaa.
Waxaan daawaday nin Itoobiyana oo generaal ah oo welwele ciyaaraya. Welwelaha waxaa ciyaara, welwelaha waa tayada galbeedka ya, waa ciyaar galbeed, waa Jabuuti iyo Hargeysa waxaagaa ka xiga ilaa Jabuuti. Ciyaar galbeeddaasi waxaa ciyaara welwelaha la yidhaha. Welwelaha waxaa ciyaara nin dagaal tegey oo soo guulaystay, dagaalyahan guulaystay ayaa guushiisa ugu damaashaada oo welwelaha ciyaara. Wuxuu ciyaarayay ninkaa generaalka ciidamada Itoobiyaanka welweli ku dhex ciyaarayay Xamar. Sawir kale bixinaysaa oo siyaasadeed oo ah inay magaala madaxdii Soomaalida ay maaragtay qabsadeen oo ay ku dhex ciyaarayaan. Taasi mid bay ahayd. Marka waxaan ka warramayay afar argoostayaal baa waktigaa jiray, afar argoostayaal si doolaa loo dhigo Etoobiya. Waxaan Xamaray Hargeysa la hadlaysa horta Muqdisho waxay ku leedahay Hargeysa: Xamaray dugaag iyo damiir laawayaal iyo cadow duulimaad iyo dabadhilif sokeeyaa kaa helay daleed iyo dibad iyo bannaan oo kugu diirtay nolosha, annakuu damqadayo jidhkii bay dubaaxshay oo bahalkii dadqaatada kugu daawan maaye. Waxaan baaq u dirayaa inta dunida joogtay dareen aadminimo iyo garashadu dirayso oo dadaal baanu gelayaa dawadii xalkaagoo dabka waan baktiinaya, wax yaray dulqaada bay kula ahayd Hargeysi Muqdisho. Wax kale may qaban karin inay dunida ula hadli lahayd ayaan kula hadlaya bay leedahay. Afartaas aan ka hadlayo waa afar jiray ahaayeen oo Xamar iyo de qabiil Soomaaliyeedoo ayay intaas isugu tegeen. Marka maantana waxaan leeyahay
10 sano kadib maxaa kaaga muuqda Muqdisho?
Waxaa iiga muuqda horta waxaa la yidhi haddii dad heshiin waayaan oo meel lagu heshiin waayo aad aragto ama waxa la arrin ku siyaada ah jira ama erey ka meesha ooli baa lagu daray ama laga naaqusay ama erey dheeradaa lagu daray ama waxaa la yidhi neef qofkii lahaa dabada hayo Ma kaco.
Ma kaco. Roqor ninkii lahaa dabada hayo.
Wakaas ma kaco. Dadkii waddankaa lahaa ee Soomaaliyeed ee dee meesha lahaa ayaa sababay in maanta yamyam iyo qadaadweyn waa Soomaaliya waxa weeye waa halla galay hashaasi waraabo iyo dacawo iyo yamyam iyo qadaadweyn ayaa boobaya, ma garanaysaa? Mar waxay ahaayeen waxaan anu ku dhoofay iyagoo ah Caydiid iyo Cali Mahdi, ya labadaasay ahaayeen. Maanta waa 1000 kooxood, ummado kale oo dibadda ah oo dana kale, maxaa la odhan jiray, oo aan rabin inay wax hagaagaan oo hadday wax hagaagaan tuumbooyin ka go'ayaan, 100 group oo isbahaystay.